Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, oo kasoo degaya magaalada Wajaale, isagoo dhowaanta kusoo waajahan isagii wafdi uu hogaaminayo oo imanaya kow. Sidoo kale Bulaxaar oo la filayo in loo wareejiyo saldhigana laga wareejiyo Lughaya, maadaama uu dhaqdhaqaaq ka socdo galbeedka Somaliland. Sidoo kale waxaan idiin hayaa sida Berbera ay u qaabili karto sanadkii 1 milyan oo kontiinar in ka badan, iyo wasiirka maaliyadda oo caddeeyey arrintaas, iyo horumarka rayraynta Somaliland ay gelayso kadib marka ay waxaasi dhacaan. Barnaamijka marka hore share garee, meel fog gaarsii, kuna soo biir kanaalkeena, barteennana ku xidhnow, followda pagekeena. Okay, Abiy Axmed waa ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Weydinkii ogaa oo carqalad baa ka timid wafdigii imanayay. Haddaba intaanan taagelin, waxaad ogtihiin in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hadda joogo gobolka Gabiley, magaalada Gabileyna uu hoyday xalay toole. Arrimo badan baa halkaa ka jira, dhaqdhaqaaq badan baa ka jira, barnaamijya ka jira, waxyaaba fara badan baa ka jira. Kow, inta Somaliland khusaysa ayaan rabnaa, arrinta xisbiyada iyo howlaha iyo waxyaabahaas hadda ma gelayno. Waxaan rabnaa markaasi horta kow, wuxuu kormeer ku tegay sidii barnaamijka Berbera Corridor wadadii la odhan jiray uu usoo jeegarayn lahaa, bariishadii iyo hawshii iyo waxaasoo dhan, iyo Abiy Axmed oo la rabo iminka inta qorshihii hore la bedelay inuu Wajaale intuu aayar soo maro, Gabiley soo maro, Hargeysa yimaado, madaxtooyada lagu soo dhaweeyo, sidoo kalena Berbera uu tago, soo kormeero Bulaxaar ama Lughayo, meeshii la isla gartana uu kasoo dego, kasoo dhex tooso. Bal markaa baabuurta halkaa toos intay kusoo qoraan ha noqoto, bal nimankii Soomaaliya tay sameeyaan baynu sugi doonaa jawaabta. Haddaba si ammaanka loo sugo, madaxweynuhu halkaasuu tegey, barnaamijkii oo dhan baa lagu diyaarinayaa. Nimankii kolleyto dee meel kastaba dhaqdhaqaaq yar iyo xaasidnimadu way ka jiraan, qolooyinbaa waxay soo dhex marayaan iyagoo la reer Awdalow ka kacay iyo waxyaaba noocaasi, qolooyin kale oo cadowga gudaheena ah oo reer kasta leh oo cid kasta leh oo Somaliland ah oon cid gaara lahayn baa iyagana la rabaa in la dhaqdhaqaajiyo. Markaasi aan xabada yar iyo wax loo ridin, qaar ayna amni darriyo waxu yarsan samayn, mudaharaada u dhicin, ayaa barnaamijkaasi lasii sallaxaya. Sidoo kale si loogu sameeyo soo dhaweyn weyn ra-iisul wasaaraha Itoobiya, khaasatan magaalooyinka Wajaale, Gabiley ilaa iyo Hargeysana si fiican loogu soo dhaweeyo ayaa halkaa dhulka loo soo marinayaa. Arrintaas horta madaxweynuhu tegey, waana la wada shaqaynayaa, nidaam fiican baana socdaa, guddi labada dhinaca oo barnaamijkaasi aada uga shaqaynaysana waa la wadaa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuu imanayaa, ninkii ka xun iyo ninkii doonaya iyo ninkii ka naxaya kuu doonaba ha ahaadee, Abiy Axmed dhawaanta wuu imanayaa, isagii wafdigii uu hogaaminayaa. Waxa weeyaan Somaliland iyo Itoobiya 800 oo kilomitir oo xuduuda bay leeyihiin. Ma jirto cid kale celin kartaa arrintaasi, Soomaaliyana way iska daalasaa. Taas waa mid. Inta aanan arrintaas Security Councilka iyo Bulaxaar u gelin, waxaan rabaa in yar inaan ka hadlo dekeda Berbera. Dekeda Berbera idinfaasiye waa tii qayladu ka dhalatay iyadana sidoo kale berigii intii aanay dekedaasi la dhisin, sanadkii waxay qaabili jirtay 17,000 oo kontiinar sanadka dhan. Okay, markii la dhisay dekeda Berbera sanadkii 2020-kii waxay qaabishay 200,000 oo kontiinar. Okay, sanadkan 2024-ka waxay qaabishay 23-24 500,000 oo container, yacni waa xoolo aada u fara badan. Okay, Itoobiya miisaaniyadeedu waxay kor u kacday sanadkan 6%. 6% maadaama ay kor u kacdayna, dalabka ay u baahan tahay waa mid aada uga sii ballaaran. Haddii ay dekeda isticmaasho 70% waxyaabaha ay ka dhoofinayso iyo waxa ay kasoo dejinayso, waxay noqonaysaa xoolo aada u fara badan oo sanadkii waxay u baahanaysaa inay Itoobiya 1 milyan oo container ka badan kasoo dejisato. Dadyooga kale iyo reer Somaliland iyo isticmaalkeeda iyo waxyaabaha kale iyo transitka, waxyaabaha la yidhahda dekedaha ku noqda, waxaasoo dhanna waxa weeyaan xoolo kasii badan oo waxaa laga yaabaa 1,200,000 ilaa 500,000 inay isticmaal dekedaasi. Dekeda Berbera waxaa lala rabaa sida Imaaraadka iyo Itoobiya iyo Somaliland oo barnaamijkaas iyo Ingiriiska, Taiwan oo soo gelaysa, Shiinahoo dhinacan kala socda, Itoobiya lafteeda waxay noqonaysaa xarunta magaalada kale ee Dubai ku xigta ama deked kale oo Dubai.
La dhiganta ama magaalada Afrika ugu awooda badan dhinaca dhaqaalaha. Waxay noqonaysaa meel Baabulmandab iyo Suweyska laga maamulo. Ciidanka Etoobiya markuu soo dego, ka Maraykankuna soo dego, Ingiriiskina soo dego, waxay noqonaysaa ammaan weyn oo waxa kusoo dhiiranaya maraakiib badan iyo kambaniyo fara badan iyo shirkado fara badan oo shippingka ah. Markaasi waxay noqonaysaa Somaliland awood kusoo biirta awoodihii isku hayay badda cas, waayo 25% shippingka caalamku wuxuu maraa Suweyska iyo intaa u dhaxaysa badda cas ee Baabulmandab. Taasi maamulkeegu waxay u baahan tahay awood aada u adag iyo deked kale oo caabisa arrintaas. Taas waa mid. Haddaba faa'iidada ay ka helayaan dadka reer Somaliland marka la eego shipping iminka, tusaale ahaan kasoo qaad gabadhii ka shaqaynaysa xilligii hore ee qaadan jirtay milyanka, markii DP World la wareegtay 5 milyan bay u xaadirtay ama 6 milyan oo mushaharkeegiiya, iyadoo shaqadii shaqa ka yar qabanaysa. Okay, shaqaalaha halkaa la qoray, maadaama oo dekadii lasii weyneynayo, dakhliga dowladda kasoo gelaya GDP-ga Somaliland wuxuu kor u kacaya. Waxaa laga yaabaa sanad inuu gaadho ilaa 10 bilyan marka laga tago miisaaniya sanadeedka, cashuuraha iyo waxyaabaha kale ka yimaada. Dhanka kale, logisticskii, dhankii maaragtay shippingkii, baabuurtii qaadasay, waxyaabahaasi shirkadaha ka abuurmaya, iyada oo xuduudana la fudaydinayo tacaamulaadka labada dal iyo ganacsigu inuu kor u soo kaco, waxay noqonaysaa meel maamusha majarahana u hagtaa 100 milyan oo dad ah masiirkoogii. Iyo sidoo kale Etoobiya waa meesha ay iyaduna ka hagayso shidaalkeygana ay ka dhoofinayso wixiigoo dhan. Diyaaradda Ethiopia Airline oo iyaduna Berbere iyo Hargeysa iyo madaarada Somaliland duulimaadyada ugu badan sameynaysa, sidoo kale iyadana waxyaabo fara badan ayaa ka dhalanaya. Waxaas oo dhan dadka reer Somaliland faa'iido weyn bay u noqonaysaa. Free zonekii la ballaarinayo, meel kasta la ballaarinayo, dry portkii Wajaale, wax oo dhan way intaa haddan kaga nimaad. Waa waxa ay ka cararayaan reer koonfurku ee ay xaasidayaan ee ay la qaylinayaan waa intaa. Dhanka kale, Bullaxaar ayaa iyadana waxaa la sheegayaa, saan wararka ku helayno, in looga wareejinayo saldhiggii haddii ay ka qayliyaan reer Lughaya, yacni halkan Awdal iyo waxyaabaha laga abaabulo, in la yidhaahdo adeerow Bullaxaar oo kas iyo xoogay bari kasii yara xigta iyo dhulkaasi ilaa Cabdigeedi intaasi oo kaga sii ammaanaysan ayaaba u baahan, waayo halkaasi dadkaasi waxay ka helayaan shaqo abuur fara badan, waxay ka helayaan waxyaabo fara badan, waxa dakhligooga kor u kacaya, magaaladiibaa u dhismasa, waxyaabo fara badan baa ayay ka helayaan. Markaa reer Lughaya hadday fursadaa lumiyaan, reer Bullaxaar baa leh annagaa u diyaara, soo dhaweynana. Barnaamijkaasna waxaa laga yaabaa in loo soo dhammaantiiba loo soo wareejiyo. Dhanka kale, wixii la odhan jiray Security Councilka waa tii Etoobiya u gudbisay, Soomaaliyana waa tii u gudbisay. Waxaa laga filayaa ee ugu weyn in la yidhaahdo Africa iyo qoladii la odhan jiray IGAD dib ha loogu celiyo, maadaama oo arrimo fara badan ay u yaalaan Security Councilka. Africa iyo IGADna Etoobiya kusoo adkaatay iyo Somaliland. Sidoo kale Etoobiya waxay ku haysataa oo heshiiska taageeray Shiinaha, Faransiiska iyo Ruushka, Ingiriiska oo isaguna taageersan, Maraykanka oo isaga laftiisu labada dhinacba laakiin iska caddahay inuu yahay dadyowga dabada ka wada barnaamijka. Markaasi wax Soomaaliya u dan ah ma noqonayso haddii halkaa lagaga soo adkaadana Soomaaliya waa inay isdhiibto. Shirka Talyaaniga oo ay iminka iyaguna kulan la raba inay ku yeeshaan labada dhinac oo laysku soo hub urursanayo, isna waxay u egtahay in lagu soo qancinayo Xasan Sheekh inuu arrintaasi ayrs kaga baxo. Arrintii markaa waxay noqotay dhulka in la dhigo, nimankii koonfurkana ay iska noqdaan ay iska ciday oo aan cidina u joojinayn. Somaliland way soconaysaa, yeyda iyo ah iska ciyaan waraabayaashu. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaasidnimada unbaa la kala bartay. Barnaamijka share gareeya, meel fog iga gaarsiiya. Aad baan idin wada salaamaya.